Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa si aada u soo dhoweeyey khubro ajaanib oo ka socotay dalka Shiinaha, kuwaasoo magaalada ka hirgelin doona adeegyo koronto. Waxaana khubradan ajaanibta oo horkacayay ganacsade Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jabuutaawi oo ay sheegeen inay magaalada Laascaanood ka hirgelin doonaan adeegyo koronto oo tayadoodu sareyso, islamarkaana qiimaheedu hooseyso. Soo dhoweyn dabadeed waxaa saxaafadda la hadlay qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sool, kuwaasoo si aada u soo dhoweeyey horumarka uu ganacsade Maxamed Jabuutaawi uu ka wado gobolka.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa wakiillo ka socda shirkad kambani Shiinaha oo markii ugu horraysay yimi gobolka Sool, oo uu watay Xaaji Maxamed Jabuutaawi oo ah ganacsadaha gobolka Sool, oo ah ninka, maxaa ku idhaahdaa, horumar badanna ka qabtay gobolka, haddana ula diyaara, wax ka badanna soo wada, oo ah musharaxa mustaqbalka ee madaxweynaha gobolka Sool.
Geestiisa ganacsade Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jabuutaawi ayaa sheegay dadka reer Laascaanood inay isku tashadaan, islamarkaana ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka gobolka.
Maasha Allah, dadkaygiiya oo caaqila leh oo suldaana leh oo garaada leh oo dhalinyaro. Shirkaddani waa shirkad China. Magaalada Laascaanood waxay gelinaysaa system laydh bay gelinaysaa oo solar ah. Waxaa baahidan lagu kalifay Laascaanood shirkad layska la yidhaahdaa dhowr iyo toban sane haystay, $1.5 bay ku bilowday. Maalintaa waxay tiri qiil ka dhigatay shidaalkaa qaaliyo $250 ah. Maanta oo shidaalku $100 yahay ee solar ay ka dhigtay, weli waa $1.5. Shirkaddani waxay ballan qaadaysaa 0.5 iyo wixii ka yar in dadka laga qaado, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay xarumaha dawladda, hadday tahay waxbarashada, intaba laydhka bilaash baan uga dhigaynaa. Masaajidada intaba, goobahaasoo dhan bilaash baa looga dhigayaa laydhka.
Mas-uul u hadlay shirkadan Jiniiska ee korontada ka hirgelin doonta magaalada Laascaanood oo lagu magacaabo Master Jin ayaa sheegay in magaalada Laascaanood ay ka qaban doonaan waxqabad horumar leh, shacabkuna ugu baaqay inay qaybtooda ka qayb qaataan.
阿萨安娜，阿萨安娜，我感受到朋友们的热情和友好，我非常的高兴。
Wuxuu yidhi weligay maana arag meel saana loogu soo dhoweeyey. Waa markii koowaad aanu aragno magaalo dadkeedu saa u fiican yihiin. Waxayna ka turjumaysaa, buu yidhi, dadku say ugu macnaha ugu baahan yihiin dad iyo horumar gaadhsiiya.
nolosha
Soo dhoweyn dabadeed waftidan ayaa lagu soo wareejiyey shaaracyada waaweyn ee magaalada Laascaanood, waxaana markii dambe aqalka uu ka degan yahay magaalada Laascaanood ku booqdeen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale iyo maamulka gobolka Sool, waxayna si aada u soo dhoweeyeen wakiilkan ajaanibta ee ka socda dalka Shiinaha, waxayna sheegeen in ay si aada u soo dhoweynayaan cid kasta oo wax ka qabanaysa horumarka gobolka Sool.
Maanta oo maalin Khamiisa waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa, gurigana igu soo booqday Master Jin oo ah khabiir ka tirsan khabiirada dalka China, qaybta energy-ga, kambaniga Jabuutaawi ee Sheekh Maxamed uu isagu mas-uulka ka yahayna ay wada socdeen. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Sidaa uu sheegay Master Jin, waa hordhac weeye. Dalkani waa dalkii idinkuna aad hore wax uga qabateen weeye.
嗯，这个是这个国家就是我们以前干过很多事情，我们也记得。
Waxaanu leenahay soo dhowaada shacabka magaalada, waad aragteen.
看到了这边的人，
Magaaladu waa nabad weeye.
这个城市很和平。
Dalku waa nabad.
Maxamed Axmed Jaamac, muqbaayaha caalamiga ee Kalsan TV, duleedka degmada Canjiid ee magaalada Laascaanood.